Waa laysoo wacay aniga, Maxamuudka Cabdoogii iyo kan iyo kullu waxaa waa laysoo wacay shalay, waa laysoo fahantay. Intay hadba meel ka tegi lahayd, hadba meel ka bixi lahayd, hadba qof hadba guri laga tegi lahayd, suuqa aan naag wareegaysana lama rabo. Marka saasaan ku yidhi, war haddaa wax qalad haysaan keena baan, wax qalad haddaa haysaan keena, laakiin ninka gabadha anaa siiyey, waxaa sheegaysaan waxba ka garan maayo. Ninkuu aabbaheedii labaad weeye. Anigu hadda gabar iska daa, walaashiisaana waxu dooran karin, ila joogto weyn laba waa iyadoo baalka. Marka waxaa sheegaysaan ma garanayo warka kee, idinku waxaa sheegaysaa iska caddayaanu keena. Markaas gabadhaa waa siiyey, waana u meheriyeba, war ma garata. Laakiin wixii saa'idaa keenaysaa nin keenaa uu sharciga gabadhaas maalinta guri gashaa, ninkaas guriga la gelaya, intii ka dambaysa waxbuu barayaa, ninkaas gacanta ku haynayaa, nidaamkaasay ahaanaysaa. Maalintay gabadhaas caada hesho guri geli kardho, waa ninkaas guriga la gelaya. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Marka bow saasaan ku bixaynaa, nimanka iska celi, annagoo iska ceshay, ma garata. Gabadhaas waa 12 jir, wax yarbaaba u harsanba. Marka aniga waxa laygu soo eedeeyey inay igu soo caddaysaan baan rabaa.
Ha boobinina gabdhaha, si xalaala ku qaata, xaaraam ha ku qaadanin, boob ha ku qaadanina, inkaar ha ku qaadanina. Gabdhuhu waa qaali, gabdhuhu waa dheeman, gabdhuhu waa lo'lo. Gabdhaha ha dullaynina. Imise gabdhood baa maanta dulloobay, imisaa dariishad iska soo tuuray, imisaa sun cabbay, imisaa ilmihii yaraa ee sabiga ahaa dilay ee kafaaro galay, imisaa ban cidlaa ku tuuray ee bahal ku cunay, imisaa reerhoodii ka cararay, imise masaakiin baa maantay ooyaaya. Fitnadan yaa sababay? Adaa sababay. Maxaa u fitnaynaysaa reeraha?
War bal inkaarta iyo aafada iyo amakaaga bal eega. Waa aabba dhan Soomaaliyeed, kuna adkeysanayo, kuna indha adag, weliba leh gabadhaa waxaan dhaafsaday lacag. Bal ka waran aabbahaa maanta haddii hooyadaa kuu nooleen oo weliba uu kugula dhaqaaqayo fal noocaas oo kale ah, uu kugula dhaqaaqayba dheh, maxaa sameyn lahayd maanta? Adigoo xitaa weyn iska dhaaf, adigoo yar maaha. Gabadha hadda way yar tahay, she is so young. Waxaan umalahay gabadhan 8 jir bay ku sheegtay ayada, laakiin isaga wuxuu ku sheegay 12 jir inay tahay. Wuxuu leeyahay gabadhaydii baa la ii diiday, aanan booqan karin. Gabadhaydii baa waxaa weeye maanta haddii aan damco maanta inaan arko aanan arki karin, bisabab gabadhiisa waxaa la ogaaday inuu aabbihii saxda inuusan u ahayn, uu yahay nin broker ah, dilaalo ah, ka ganacsado dumarka kuwooda. Maanta wuxuu isleeyahay adigaa mas-uuliyaddooda hayo. Bal ka waran aabbahaas indha adeega uu muujinayo oo ah inuu yacni weli uu leeyahay ii keena qaladaad ugu haysaan gabadhaa. Ninkaa wuxuu yahay adeer, waa nin yacni caalim ah, waa nin shiiq ah, isagaa haysanayo, korsanayo, isagay wax usii qabanaysaa diintana, isaga inta kale waxa weye intuu hartay maanta isagaa barayo, waxay kaloo ay baranayso waxbarasho isagaa u dhammaystirayo, maalintay guur gaartana isagaa la gurigelayo. Ani waxa weye lacag baan dhaafsaday, intii waan kasii qaatay, idinkay idin taallaa, idinka ayay idin taallaa. Shiikhana wakaa wuxuu ku hadlaya, uu kuleeyahay gabdhaha waa lu'lu, gabdhaha waa diamond, gabdhaha waa dahab, saa ha la yeelina, gabdhaha yaa la xoogin, gabdhaha kan yaa la yeelin. Haye shiikow, waxaad ahayd nin ka hadli jiray in dumarka loo dhimriyo, balse adigii maxaad ku dhaqantay? In ilmo yaroo sabiya inti lagu keeno lagu yidhaahdo adigaan ku siiyey, weliba ilmihii reerkii intaa la soo ekeysiiyey, aabbahan nin iska duurjoog ah, iska xamaalato ah, waxba aanan ka warqabin maanta waxa gabadha ay tahay, yacni nolol ee ku nooshahay iyo meesha joogto war aanan ka helin, in intuu yimaado uu ku yidhaahdo ilmahanaan ku siiyey, kadibna aad tidhaahdo xashaa lillah, intaad dhihi lahayd aad tidhaahdo aan dhehe inaad dhahdo waxaa weye haye isii anaa korsanaya. Aaway dadkii intaa hayey? Aawo dadka hooyaed markay dhimata kafaala qaaday? Maxaa adiga waxaa weye aabaheed, maadaama la ogyahay nin kafaala qaadaya inuu yahay, Ay aabaheed gabadha, yani waxa weeye, maanta haddii ay noqoto gabadha uu mas-uuliyaddeeda hayo, laakiin mas-uuliyadda kore la iskama rabee, mas-uuliyadda gudaha iyo daryeelka ubadka aabba aanan haynin in maanta waxa weye adiga aad tiraahdo haye, waan kaa guddoomay, waana guursanaya, maxaad ku keentay? Mid kale inaad lacag bixiso, dhaafsato, tiraahdo aniga gabadha ayanta anaa korsanaya, hala ii keeno. Weliba adiga sida la sheegay hadeerta waa adeerkaa laxmi baa la yidhi, gabadha waa adeerka laxmina hataa la sheegay. Shiiqow, adeerka laxmi ah ma geeyaa gabar uu adeer u yahay? Su u geeyaa? Su-aasha adaan ku weydiinayaay, gabar uu adeer u yahay siduu u geeyaa? War diinta sidaan ka naqaana ma laga bedel mise waxbaa isbedelay? Say wax u jiraan? Ani waxaan dhahaya mah, waxaan samaysanaya mah, afkiisuu ka dhahayaa. Aabbaha dheer hadlay muxuu leeyahay? Gabadha waa adeerkeed, wuu guursanayaa, isagaa dhaqanayo, cidna igama daba hadli karto. Cid iga daba hadashana waxa weye hadda xeerkaan isla qabanaynaa. Xeerkee? Xeerkaa waa xeerka qabaa'il ee maanta na rogay, diinta naga dhalan rogay, waxa weye annaga shaksi ahaanteena, waxa weye dhaqan ahaanteena Soomaaliya naga dhalan rogay, ee waxaa aragtay maanta assimilationka aragtay maanta annaga nolosheena dhan yani waxa weye nagu sameeyey. Fanacuudu billahi min ashaytaani arajiim. Waa wax laga naxo weeye, waa laba mucjiso iswadata wey. Ubad maanta waxa weye iyagoo yar laleeyahay, waan arki jirnay waagaan yareen, waxaan arki jirnay hooyo iyo aaba markay ilmaha dhalaan, wax caadaan noo ah weeye annaga ka Soomaali ahaan, laakiin tan caadan waxaa weli aan aragnaba. Waxaan arki jirnay ubadka markay dhashaan oo weliba ay yar yihiin in hooyada mise aabbaha, yani qof maanta ay saaxiibo yihiin oo kale, waalid kale ah, in ilmaha uu dhaloo kale inay dhahaan gabadhan adigaan wiilkaagaan siiyey, mise yani waxaa weye in la yidhaahdo gabadhan waxa weye u kore, yani wiilkayga waxaan rabaa inaad ii siiso gabadhaada, la yidhahdo haye waa iska siinay, way isku korayaan. Waa arki jirna dhaqmada noocaas oo kale ah, in ilmihii la isku koriyo, waxa weye markay weynaadaan la isdhaha haye haddee kaalaya, waa la isku kiindaraya, kadibna la isku geeyo. Intay caqliga waxa weeye dunida digitalka ah intaysan caqligeeda iyo saameynta waxa weye dadka kale iyo bulshada waxay maanta wadwadaan iyo waxay yani bulshada maanta ka fatwoonaya intay maskaxdooda waxa weye ay dhalan rogin, waa la isku geen jir, waan arki jirna taa. Laakiin tan waa nooc kale. Ilmaha waxaa laga bixinayaa lacag. Nin shiiqa waxaa leeyahay lacag isii, anigana waxaan ku siinayaa gabar. Lacag buu qaadanayaa, gabadhii yani waxaa u geenayaa shiiqii, wuxuu leeyahay gabadhaa korso. Kow, haye, gabadha adeer baad u tahay. Waa qaacidada waxaan la yaaban ilaa hadeertan gabar adeer loo yahay in la siiyo nin haddana shiiq ah oo la yidhaahdo shiiqoo gabadha adeer u ahayd, xitaa nin jaahil eh maaha, nin shiiq ah, wax bartay, caalim ah, in la yidhaahdo gabadhan aan ku siiyey adeerkaad u tahay, waxaan doonayaa inaad korsato, adna lacag yar aad siiso, kuus yaroo waxa weye jeebka aad igu rido, kadib anigana waxa weye gabadha inaad korsato, arooskeeda maalintay gaarto aan isku imaan, hadduu Ilahay cimriga Ilahi nagu gaarsiiyo. In la yidhahdo maxaa keeni karo? Maxaa keeni karo? Bal aadba garo, isweydii. Horta waxaan leeyahay arrintan aad baan oga naxay, waa la argagaxay, sababtoo ilaa haddeertan waxaan la yaabanahay oo garan lahaa waxay tahay aan aad ula fajacay sababta keentay maanta aabba Soomaaliyeed inuu intuu meel soo istaago uu yidhaahdo gabadhaydii anigaa baxsaday, maxaa idinka galay? War meeyey dadkii korsaday? War meeyey dadkii intaa waxaa weye kafaala qaada hooyad markay dhimatay? Xaggeed ku ogeed se adiga? Maxaad ka og tahay se ilmaha yanka ah? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Mucjisadaas ka dhacday waxaa weeye magaalada Boosaaso. Horta waxaan leeyahay dadka ay ku dhacday iyo dadka haddeerta waxaa weye aadka ula fajacsanow, waxaan leeyahay Ilaaha idin gargaar. Wax kaloo dhahma aqaan aniga, mucjiso igu noqota ani arrintan. War muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka xiga kulmi doon, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.